Aan runta isu sheegnay, Al-Shabaab dagaal loogama adkaan doono, sababtuna waa tan.
Qorshaha Al-Shabaab ee cusub ayaa ah in kooxda Al-Shabaab ay shireen, kadibna ay go'aamiyeen ciidamadii Macawisleyda ee deegaanadoodii ka cararay in aan la taabanin oo cafis loo fidiyo.
Shabaab marka istaraatiijiyadooda ugu muhiimsan waxay tahay ciidanka ugu daran waa kan deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda. Marka waa qabaa'ile, madaxda isku dhufo, kala daadi oo qaybi, divide and conquer strategy.
Kow, waxay raadinayaan xogtoodii inaysan bixin, dadkii yaqaana oo deegaanka ah ayay rabaan inay dib u soo ceshadaan, waana Macawisleyda. War degdega: boqolaal askari oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isla markaana ka howlgelaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa faarujiyey, si gaara degmada Xawaadle ee gobolkaas. Ciidamadan ayaa heeb ahaan waxay ka soo jeedaan gobolka Hiiraan, waxayna qaraabo yihiin ama ay qabiil ahaan isleeyihiin askartii lixda qof ahayd ee shalay lagu laayay degmada Ceelbaraf, isla gobolka Shabeellada Dhexe.
Istaraatiijiyadooda labaad waxay tahay ciidanka dowladda inuuna ka helin taageero deegaanka oona ciidan cusub ka qoranin.
Arrinta labaadna waa inaysan dowladda Soomaaliya dagaalkii dib u qaadin. Haddii ay dib u qaadana, Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda keliya is arkaan, ciidamada Macawisleyda oo ah kuwa halis badanna ay meesha ka baxaan.
Tan saddexaad waxay tahay public relations, in la hagaajiyo xiriirka ayaga iyo bulshada ka dhexeeya si dadku ay u taageeraan Al-Shabaab.
Arrinta saddexaad, Al-Shabaab waxay isku dayeysaa inay degenaansho muujiso, qabaa'ilkii kale orodka ku dhacay ee dagaalka la galay iyo ciidamadii ama dhalinyaradii Macawisleyda ee tabashooyinkii qabay ay pressureka iyo culayskii saarnaa ka yareyso si ay uga nabad gasho. Xataa meelaha qaar waxaa la xaqiijiyey in kooxdu ay ogolaatay in qaadka laga cuni karo, sigaarkana laga cabi karo.
Dagaal loogama adkaanayo. Kolleyba waxaa la gaaray xilligii Shabaab lala fadhiisan lahaa, loo ogolaan lahaa processka siyaasadda inay ka qayb galaan oo ay jidkii jabhaddii Al Nusra ee hadda loo yaqaan HTS ee Syria xukunka qabsatay oo kale inay maraan, ay ka haraan caalamiyiinta dagaalada Soomaaliya iyo problemka gudaha Soomaaliya ka jiro.